Dabaaldeg ku aadan maalinka caruurta Afrika oo sanad waliba la xuso ayaa waxaa maanta lagu qabtay xeryaha Dhadhaab. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa halkaa inooga soo diray Cabdisaaq Kaahiye, wariyaha RTN halkaa kaga soo warama.
16-ka Juun sanad waliba waxaa loo dabaaldegaa maalinta carruurta Afrika, waxaana maalintan caalamiga ah ay micno weyn uga fadhisaa carruurta Afrikaanka ah. Dhibaatooyinka ay qabaan carruurta Afrika ayaa waxa ay kala yihiin waxbarasho la'aanta, nafaqadaro iyo weliba saameynta ay ku yeesheen dagaalada ka socda qaar ka mid ah waddamada Afrika. Haddaba xaflad lagu maamuusayey maalintan ayaa waxaa lagu qabtay xeryaha Dhadhaab, waxaana ka soo qayb galay hay'adaha samafalka, dhalinyarada, haweenka iyo mas'uuliyiin kale oo intooda badan u dagaalama xuquuqda carruurta.
Speeches, considering the fact that you're fasting. So for me, it's just to thank you for inviting the agencies and thank TDH for organizing this event. You guys look beautiful, and as they said in a poem here, stay in school and know your rights as well. And if somebody tries to infringe on your rights, there are all these staff here from TDH who are there to support you and report. Report any incidents where somebody is trying to infringe on your rights, violate your rights. Make sure you report. The only way we know is if you report.
Midab takoorka ilmaha la takoorayo, hadduu xanuunsan yahay xanuunka lagu takoorayo, hadduu waalan yahay waalida lagu takoorayo. Waxaan la shaqaynaa hay'adaha dhammaan, hay'adda ilmaha qaabilsan, tii caafimaadka qaabilsan. Hadduu canugu xanuunsan yahay xanuunkan kala xidhiirinaa.
Maadaama ay maanta ilmaha tahay, annagana waxaan nahay guddiga CBC oo u shaqaynayaan kaamka ilmihiis. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay isku imaashada ilmaha, hay'adda agensiga, hay'adooyinka ilaa iyo bulshada carruurta maanta aad meesha u imaadeen.
Dhinaca kale waxaa goobta aan kula kulmay qaar ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxa ayna dareenkooda u cabireen telefishinka RTN, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaan maanta u dabaaldegaynay African Child, annaga oo maadaama aan nahay dad Afrikaan ah, waxaan leenahay dadka Afrikaamiinta ah, hay'adaha Afrikaamiinta ah inay u dadaalaan ciyaalka Afrikaamiinta oo dhibka ay haysato waxay hoos ooga dhacsay ee kor ugu.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Alle. Marka labaad waxaan ahnay arday da'yar oo ku nool xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Xagadheere. Maanta waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn oo na soo jiidanayso. Waa maalintii loo dabaaldegayay carruurta. Marka waxaan leenahay farxad ku noolaada, waayo waa maalintii na soo xasuusinaysay maalintii ay guweysay South Africa carruurta.
Waxaan ahay arday ku nool xerada Xagadheera ee Dhadhaab. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan wixii ka soo qayb galay, anagoo maanta si aad u faraxsan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda iyo dadka hay'adaha in ay carruurta garab qabtaan, waayo waa caruurtoodii.
Si kastaba haatee, xafladdan ayaa waxa ay ka soo geemaysaa iyadoo carruur badan oo Afrikaana ay la daalaadhacayaan nafaqadaro, waxbarasho la'aan. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu ahaa qaabkii loo midan lahaa carruurta Afrikaanka ah. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, RTN TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.